Howlgalkan uu hogaaminayo taliye xigeenka saldhigga galbeed ee Beledweyne Dhamme Xuseen Xaaji Daahir, qaybna ay ka ahaayeen saraakiil ay dhowaan magacowday dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalkan ayaa bartilmaameedkiisu ahaa sifaynta kooxaha dhagarqabayaasha ee ku dhuumaaleysta xaafadaha Beledweyne. Ciidamadan ayaa mid mid u baarayay guryaha iyo gaadiidka xamuulka ah, waxaana markii uu howlgalka soo dhammaaday warbaahinta si wadajir ah ula hadlay taliye xigeenka saldhigga galbeed ee Beledweyne Dhamme Xuseen Xaaji Daahir iyo Dhamme Carfaayo Xuseen Maxamuud.
Waa Xuseen Xaaji Daahir, waxaan ahay taliye xigeenka saldhigga galbeedka Beledweyne. Waxaan ku saaki meeshaasaan howlgal ka qaadnay. Xaafadda waa xaafad aad u ballaaran. Magaalada gudaheeda baaritaanaan ka samaynay, aflameerkaan tagnay, haddana sidii gaadiidka soo gala aan u baarna. Weli hadda wax gacantayna kuma dhicin, laakiin waa meelo aan wax ku tuhmaynaan. Maxaan ku sheegaa, waa daba joognaa insha Allah, har iyo habeenna ka harsamahayna. Hadduu Ilaahay yidhahdo, nimankaan nabadiidka ah waa ogtihiin, dalka galbeedkana maxaan ku sheegaa dagaalaa ka socdo, barigana dagaalaa ka socdo. Waxaan u sheegaa shacabka insha Allah intay nala shaqeeyaan, ay booliskooda la shaqeeyaan, ay ummadooda la shaqeeyaan, annaga iikaan u shaqaynoynaa, iikaan u dhiminaynaa, aan naftayna u huraynaa, habeenii maalin waa u soo jeedaynaa, waan u soo jeednaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay shacabkana dowladdooda hala shaqeeyaana, maamulkooda hala shaqeeyaana. Insha Allah galbeedka wuxuu noqon doonaa meesha ugu amni badan uu noqon doonaa, kama saaxanayna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inay muwaadiniinta ay nabad ku seexdaan oo maxaan ku sheegaa ay nabad ku seexdaanaan aan ka shaqaynaynaa.
Howlgalkana mid istaagaya maaha, waa ku soconnaa, tilmaantoodaan haysanaa, godadkay ku jireenaan ugu soconnaa. Waxaan soo aragnay dhowr meel oo kawaan way ahayd oy xoolaha ku qalin jireen. Insha Allah idinka Ilaahay waa daba taagannahay. Xoolo damban inay gowracanayeen uma malaynayn awal, dee xoolaba ayaga meesha kuma joogine, xoolo dadeed lay dhaqaalaysanayeen. Haddana waa laskiiga daba imaaday. Insha Allah wakhtigoodii waa dhammaaday. Dadka shacabkeena waxaan u sheegayaa in ay dowladdooda garab istaagaan. Dadkay ka dhasheenaan nahay, dadkay dhaleenaan nahay, dadkay xil ku waayaan nahay, inayna soo garab istaagaan oo godadka ay ku jiraan, meelahay biyaha ka dhaansadaan, intaba aan wax la wadaagno. Ceel ay goyn karaana male. Insha Allah waana beegsanaynaa, waana daba soconnaa.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.